Soo dhawow, ma arkaysa studio SMC waa joogtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatulla. Baryahan bilaaya na gashay waaba.
Beryaan hadal waana loo diiday, waad u jeeday, laakiin haddaan ishaynaa, haddaan hoyaana.
Wallahi ana haddaan gooya waay, wallahi ma harayna annagane.
Aad iyo aad.
Ma
Social media xataa maxkamadda qoyska Sayid Cali way ka cabanayaan, waxay leeyihiin waa maxay social media fidnada ay wadaan maalin walba, Nadiifa Qaran iyo Faadimo Wadani iyo ma arkayse ya 24/7, xaqii gabadha, xaqii gabadha.
Ilaahay taagan social
Maxaa loo diidaa laakiin social difaacaya Sayid Cali oo yidhi anaa gubay, ma arkayse guriga ay ku jirtay xaaskiisii Lul, iyaga caruurtooda ama gabdhahooda inta la guursado in la gubo ma rabaan.
Inaan qof walba la aamini karin ama maaragtay ay noqotaba diintii wax maaragtay sidii waxyaabihii kale oo lagu qaraabanahay lagu qaraabto. Marka anigu waaba la yaabayba diinta uu sheegayo oo raadinayo iyo oo uu sugayo oo aan ahayn midii Ilaahay sheegay, waa midda aan la yaabay waayo. Marka taas waxay tusaysaa walaal in aniga dulmi waa samaynayaa, laakiin layguma qaadi karo. Anigu maantay anaa awood leh, qofkaan waxa weeye so waxba ma aha maadaama hubaysna. Adduunkina maanta wuxuuba noqdayba qof aan hubaysnayn lagama boqo. Hadda waad aragtaa Falastiin, Israa'iil waxay uga cabaadayso mediahaasay ka cabaadaysaa, dadka taageerayana waayo waxa ay ka cabaadayso oo meel walba hadda idaacadihii meel walba way cayrinaysaa. Waxay u cayrinaysa waxa weeye waxay og tahay inay arrimo badan oo u qarsoonaabaa la kashifaya. Adduunkuna maanta waxaa laga cabsadaa ninka xoog leh. Iyadaas waxaa aragta dhigaysa adduunkii iyo dadkii masaakiinta iyo carruurtiisa u baabi'inaysa baa kuwii noo sheegi jiray xuquuqda iyo ilmaha iyo hebelow iyo baa maanta maaragtay ay haddana taageeraya. Marka adduunka maanta waxaa laga cabsadaa qofka xoogga leh. Iyagu taasi ay arkaan, marka waxay isleeyihiin maanta hubba haysataan, odagaan hub ma haysto, ciddiisu hub ma haysato, qabiilada dadka dulmiya maaha, marka waad ka awood badan tihiin oo wixiinu way soconayaan. Laakiin waxay ilowsan yihiin intaasu isbedeshay oo Ilaahay awoodiis maanta shaqaynayso, aanay shaqaynayn qofka xooga badan.
Waay.
Because mediaha iyo dadkan ay ka qaylinayaan.
Maxaa koos gareeyey diyo ayaan dhiibaynaa inuu dhahaa qareenka dembi malena wuu yidhi, haddana diyaan dhiibaynaa, say isu qabataa?
Horta qareenku Ilaahay baa ka shifayay. Ninkii awal ilaahu haa iyo maya meel ha nooga wada yeersin haddaa maqli jirta, tii baa horta haysata. Shalay isagaa lahaa dembi ma leh, waxba male, maantana isagaa dhahay dayaan dhiibaynaa. Dayaduna waxay caddaysaa in qofku uu dembi yeesho. Markuu qofku dembiga lagu caddeeyo baa laba arrimood la mariyaa, saddex arrimood la mariyaa: in la cafiyo, in dayo laga qaato iyo in la qisaaso. Marka tiibuuna caddeeye maanta isagu, Ilaahay baana kashifayey, xaqaana hiilinaya. Dee maanta waa waxaan kuu sheegayo, kuu leeyahay miidiyaanay ka qaylinayaan, waa xaqii baa Ilaahay kusoo saaraya, waa dadkaanu xaqi baa Ilaahay banaanka keenaya. Marka isagaa afkiisa ka qirtay. Laakiin anigu midda aan la yaabana waxay tahay nin laleeyahay waa xiran yahay oo dharkiisa caadiga ahaa wata, feero soo dhistay. Ilaa maalintii hore waanu ogeyn markuu cararay oo lasoo qabtay isagoo guryamayo oo ilaa uu ibixi ku hayo, rifrifano, daalanoo jactadsan baa meelaha la keenayay, dharkiisaba ha iska watee. Laakiin nin aad u malayso in gem la geliyey oo gabdho loo carbinayay oo weliba anu waxaan aaminsanay ninkan khudba sidaaba loo guuriyeba, naag buu haystaaba, nin soo raaxaystayo yaa jirkiisa qashinkii ka soo baxayo.
Har nadiifa waayahay, ka soco.
Soo nadiifoobayo, maaragtay stresskii iyo mililkii ku daayay wixii dhan intuu iska soo dhaqay ah.
Nin sidii Nin sidii loo soo yeelay dhe.
Waa meesha lasoo fariisiiyey. Midda labaad.
Ninay nadiif heshay oo kale, haye, ku soco.
Midda labaad.
Ninkay nadiif heshay wuu caddaaday ayaan lahay, ma ogi aniga.
Wallahi uu caddaadaa ninkii oo keliina soo nadiifoobay, lafta ka dhalaalaya, brotiinna la siiyey, brotiinna bixiyey, baa meesha soo fadhiistay. Nin la keenayo maxkamad ani maxkamadda Soomaaliya.
Arna arbaan soo caddaadaa.
Labadiina cadaaba madowba oo feera yaryar hadda.
Ha.
Kaa feera weyn.
Ma aragtay?
Hadda gabdhuhu isaga maanta ay leeyihiin, warkan waa kuwii aan raadin jiro dhihi jiray.
Six pack.
Nin maxay ahayd?
Ah, six pack.
Six pack la six pack maanta isagaaba leh.
Ha, annaga four pack aanaa weli.
Astaghfir. Marka midda labaad oo aan ka yahay waxay tahay ninka maxkamaddu dhar maxkama oo xabsiyadu dhar ma laha miya? Annaga waddanka aan joogno qofka isagoo kalaa
Xabsiyada waxaan u malaynayaa xabsiga Sayid Cali waxaan u malaynayaa macawiisa loo bedelay midka aroosyada.
Dhar ma leh. Iyo cimaamad iyo koofiyad iyo, because xabsi waxaa lagu yaqaanaa dhar gaar uu leeyahay. Isagoo kale dadka ahna waxaa lagu yaqaanaa markii maxkamadaha la keenayo iyagoo dharka xabsiga wato oo weliba xirxiran, lugaha ka xiran, dhexda ka xiran, gacanta ka xiran, oo isaga dhan saa u tigtigan baa la keenaa, saa u siqaaya sidii gabar la guday, sidaas lugaha dhulka ugu jiida.
Siniqsanaya.
Laakiin ninkoo Siniqsanaya, yes, baa la keenaa.
Siniqsanaya.
Laakiin nin koofiyadii sunnaha loo soo saaray mar stes, maxaa la dhahay, stel maa dhihi jirteen, wixii geesaha xiiran jirteen loo soo xiiraayo, aa u malayso caruus inuu yahay oo gabar loo meherinayo. Marka halkaa waad ujeedaa in adeer dulmi aan la qarsanayn, dulmi adduunka aan ilaahayna laga xishoonayn, ummadiisana laga xishoonayn baa ka muuqda. Laakiin waxa weeye waxaan anigu arkaa inay halaag ku sugan yihiin.
Waay.
Haddayna seexa qaadanayaan.
Nadiifo, maxkamadaasi waa ka gudbaynaa, isla dilalka ayaan aadi doonaa. Gobolka Mudug wiil u dhashay beesha Sacad oo Habar Gidir ah ayaa isagana ma arkaysa haween intay qabteen, qof baana laga dilay dhahaya aana daraaddeed waa lagu dilayaa bay dhaheen. Isagana wuxuu yidhi, walaalayaal ha idilina, haddaa idilaysaana dembi malihi, shacabaan ahay, filin ha iga duubina, social media ha idhigina. Walaalkaasi dadka sidaas yeelay waa gabdho Daarood oo Leelkasa ah. Ma arkayse, maxaad ka tiri? Markii dambena way dileen.
Niyow, ninkan waa arkay shala, qoraal yar baan kasoo dhigay. Horta Leelkase aniga waa ree abtigay, ma garatay?
Haye.
Dhibka halkaasaan ka wataa.
Abti iyo abti la-aanba hadda dil baa yaalle, ku soco.
Ma garatay? Maya, taasaan kuu sheegaya. Horta sharka waxa weeye cidda ree abtigay ma shar yara horta, kow dheh. Shala horta waa arkay aniga midii i taabatay oo aan ka gubtay waxay ahayd meesha dumar. Shala waxaan soo qoray common yar oo aan leeyahay, war heedhe, meesha dumarkii maantay ay sidaas heerkaas gaareen inayan naxariisanin oo aanay dengegixin oo aanay xataa in yar oo naxariisi gelin, maxaa marka adduunkaas iyo dalkaas xaggeebu u socdaa meesha? Marka waxay ina tusaysaa taas oo anigu markaan fiiriyo videoga waa arkay, waan daawado, waa la iisoo diray. Markaan arkay laba arrimoodba waa iisoo baxday. Kow, waxay iisoo baxday in dhinac walba aan ay dhammaatay Soomaalidu, because hooyadu calool adayga intaa la eg ma laha. Si kasta oo ay u arxan daran tahay, markay aragto qof dulman, waxaa weligeed yay dhalin, weligeed yay wax la wadaagin, weligeed yay qaraabo la ahaan, waxaa gasha beerka gabarnimo iyo hooyanimo bay la gubataa inta badan. Ama way isku ama way dadkii bay la hadashaa, ama way ka qaylisaa, ama way dhibsataa. Laakiin hooyo samaynaysa iyadii intay qora qaadato qof dhahaysa maanta anaa ku dilaya, igama baxsanaysa, waxna dilaysa, waxay ina tusaysaa taasu heerka aynu gaaray ee ah rag iyo dumarba inaynu horta soconno. Midda labaad, waxay tusaysaa in gabdhaho ay heerkaas waxa ay u gaareen ay arkeen raggii oo iyaguna naxariis lahayn, iyagana naxariis lahayn, oo dalkii iyo dadkii aan rabin inay dalkii inay u badbaadiyaan iyagu si ay u noolaadaan oo gabarnimadoodii iyo hooyanimadoodii u wataan.
Way laakiin aana qabiil, yacni qof baana laga dilay, marka nin kale oo iska socdaan qabanaynaa, waa dilaynaa, in macnihii Leelkase ay sameeyaan, sideed u aragtaa adiga?
Qalad weyn, qalad weyn waaye, waana wax waana lagu yaqaanin reerahaas. Waa dad culimaa horta, runta aan kuu sheegaya, waa in meel kasta aan ka gubanaan kuu sheegaya, dad culimo ah, dadkii diinta loo doonan jiray baa maanta horta xumaanta ugu badan. Waa arrin khatar ah, waana arrin xun, waana arrin iyaga dhaawac ku keenay. Hadda ninkan la dilay, sida la ii sheegay, weliba nin miskiin u ahaa. Gabdhahaasuna qalad weyn bay galeen. Karaamada anigu hadda waxaan aaminsanahay inay iyaga dhan ay aad uga xun yihiin. Dad badan oo aan la hadlay, xataa anigu dad baan la hadlay caaqilaa iyo dad waxgarad ah baan dhahay, maxay sidan ku dhacday? Aad baa looga xun yahay, aad baa dadka. Laakiin waxaasoo kaleeto dadkii sharafta lahaa iyo qabiilkii la sheeganayay nafkiisii baa sumcadda waxaa ka dilaya mid Ilaahay ka furtay, naag ha ahaato, nin ha ahaato, oo naxariistii ka dheeraato.
Waxaasna waxaa keenaya xumaanta la isu
Waay, laakiin hadda macnihii waxaa sameeyey rag iyo dumarba Leelkasay ku abtirsadaan, deegaan bayna joogaan, ay hub ay ku wataan. Marka eedda Leelkase kama baxayaan. Maxaa la gudboon si eedan ay isaga dhaqaan Leelkase?
Waxaa la gudboon, anigu kuwii aan la hadlana waan u sheegay, wallahi dad baan la hadlay, kuwaan u hadlan waa haddana halkan aan marinayo. Waxaa la gudboon kow horta inay gabdhaha soo qabtaan, labo ninkaa magtiisa inay si deg dega u bixiyaan, naagahaasna keenaan. Mar dameetana aanay arrintaas oo kale haddayan taa samaynin, sababta karaamo ahaan iyo sumcad ahaan keliya uma dilaysee, nafsi iyo cuqubo
Hadday soo qabtaan qof macnihii miskiinkaasi kuwii dilay, maxaa lagu samaynayaa?
Iyagana waa in la qisaaso. Naag iyo nin male diintu.
Yani magtana way dhiibayaan, waana la qisaasaya miya?
Qofka qof dilaa naag Magtana waa inay dhiibaan, waana in la qisaaso. Sababta magta waxay u dhiibayaan, ninkanu horta nin dhiiggi ka galay ma ahayn, qof dulmi ay ku dileen buu ahaa. Marka laba jeer buu xaq ku leeyahay. Marna way dulmiyeen oo nin walaala oo u sheeganaya oo miskiina oo ay arkaan oo gacantooda Alla geliyey oo iyaga Alla ku imtixaamayay dileen, oo kii wax ka dilay hadduu ahaan lahaa, haa, waxaa la dhihi lahaa.
Laakiin nadiifo dabeecadan ah, yacni Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Dan Wadaag, yani qof haddii macnihii uu ka dhinto ama laga dilo, qof kale oo qabiilkaasoo iska socda inta lasoo qabto oo marasa la iska dilo, macnihii sidee adduunka macnihi waxaa sidee loo qaadi karaa adduun iyo aakhira?
Arrintaas de walaal waxaynu inagu horseedna waay, innaga waa dulmadihii baa difaacaysaa. Markaad dulmi mid si fiican u galaysa aad difaacdo, ku kaleeto oo awal isaguna og inuuyan xaq helayno. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaa waxaa keenay waxay og yihiin inay ninkii wax ka dilay ama qof dadkii dulmiga ka geystay aanay helaynin. Marka nin walba wuxuu leeyahay, maadaaman kii helayn, adiguna kii kaasoo horbax dil. Laakiin haddii la helayo qofkii dulmiga geystay oo qof kasti qofkii wax dulmiyo uu keenayo oo la qabanayo oo xaqa la marsiinayo, tan ma dhici lahayn. Marka tan waxaa keenay dulmigan la ogaaday inaan cadaalad laga helayn, dulmigan la ogaaday nin walbiba ninkii wax yeelay inuuyan helayn buu nin walbiba leeyahay Nadiifo Qaran miyaa dil, Aadan miyaa dil, because waxa weeye reer hebel ma yahay keliya ka fiir.
Ma laakiin haddii qofkan macnihii reerkan qof laga dilo, qof iska socdo miskiin ah inta lasoo qabto la dilo, that's bullshit, waa wax qalada waay taas.
De adaa laga adag yahay. Marka taas dulmigaa keena. Anigu waxaan leeyahay marka ciidaha Leelkase waxa keliya oo sharaftoodii karaamadoodii maanta dhulkay taallaa, been kuma sheega, dhulkay taallaa. Waxay ku badbaadi karaan naagaha inay soo qabtaan, dilaan, magtoodana bixiyaan, because naagahan waa waraabe. Mar hadday gabdhaha kaleetana balaayay tusayaan. Kuwo waxa weeye
Wiilkan la dilay hadda ciddiisi waa macnihii beesha Sacad Habargidir waaye. Maxaa la gudboon iyaguna inay sameeyaan Sacadka Habargidir?
Wallahi Habargidir waa arkaa hadda waxaa la gudboon inay Ilaahay ka baqaan oo si ayan u baabi'in oo u rogmin oo ummadda ceeb uga bixin oo
Maya, macnihii ninkan la dilay dadkiisii tallaabada ay qaadayaan waa maxay? Ma inay iyaguna qof shacaba ay dilaan, mise ma arkaysa in ay macnihii xaq waddo raadiyaan? Maxaa macnihii la gudboonaan ku dhahay inay sameeyaan ninkan?
Kuwan wiilasha, qoladan wiilka miskiinka laga dilay, waxaa qoladan la gudboon laba arrimood. Horta intii ay wanaag raadin karaan ama ay maaragtay arrinta si ku dhamayn karaan, maaragtay in lasoo qabto dadkii dulmiga geystay, wiilkoodana xaqiisa ay ku raadin karaan si maaragtay sharciya, inay horta raadiyaan oo iyaguna qof kaloo miskiina aanay u dilin. Hadday waayaan oo maaragtay waayaan wax kala xaltama ama waayaan wax usoo qabta gabadhii, ee naagihii iyagii raadsadaan, naagaha raadiyaan oo maaragtay rag u diraan, because naaguhu waa bahalo, rag u diraan ka dambena si ay ummadda u badbaadiyaan oo maaragtay iyaguna markaa magtii iyo qofkii dembigaa ka galay ay u helaan.
Laakiin Reerkan hadda Habargidira wiilkan sida qaabdarada loo dilay waa looga gardaraya, soo ma dhihi karno? Soo lagama gardarna miskiinkan iska socday?
Waa laga gardaran yahay, ma dhihi karno maayo, waa 100% baa laga gardaran yahay. Ilaahayba caradiisaana ka dhalatay kala dhalanaysa haddaan si deg dega arrintaa wax looga qaban. Laga gardaran yahay maba ahe, waa 100% baa laga gardaran yahay. 100% baa wax diinta Islaamka ka baxsan lagu kacay. 100% baa waxay ahayd wax aan macquul ahayn, ummadda Islaamkana aan ku habboonayn lagu sameeyey. Marka anigu waxaan leeyahay naagahaas si deg dega waa in loo soo qabto, si deg dega weliba cidda lagu wareejiyo, iyagu ama ha cafiyaan ama ha dilaan. Laba naagood weliba waayo way u dhigmaan, nin raga way u dhigmaan, sababta ninka magtiis waa 100, Ilaahay baa sheegay, man diinta lagama been sheegi karo. Maadaama ay taa sameeyeen, waa in naagaha lasoo qabto laguna wareejiyo reerkaas. Karaamada tolka muxuu ahaa Leelkase iyo sumcadda iyo nabadda iyo deganaanshahooda ku jira. Haddii kale arrintan waxay keenaysaa maalin walba in mid miskiin oo meel marayo la dilo.
Ka dambena arrintaasu ay sii socoto, dad badan oo masaakiin.
Maya, laakiin dadka hadday isdilayaan, qaanuunka dagaalka birimageydaa jirta wax la yidhaahdo, dumarkaa ka mid ah, boostaa ka mid ah, sida Abwaantarash uu ku heesay, fanaankaa ka mid ah, durbaanka ninka tuma, gabyaaga, sancada ninka yaqaana, technicianka, waxaas oo dhan maras lama dilo. Xitaa dadka dagaalamaya, waxaa jira dagaalka qaanuun uu leeyahy. Qofka markaas xabadda kugu soo ridaaya, haddii xabadda ay isku dhufataan ma ahane, haddii hubka aa ka dhigtid jirdil lama ogola, waxaan la ogolayn filin laga soo duubo, xumayn lama ogola. De ma arkaysa macnihi maxkamadana dili karta mar haddii gacan lagu dhigo, waa qofkii xabadda ridaaya. Marka laakiin dadkan isdilaya haddii macnihii iyagu qoryo isu sitaan ama jaahilnimaha isu dilaan ama xaqa isu dilaan, ay isdilaan, shacabka kale in faraha laga qaado maxaa ku jaban Soomaalida qabiil walba?
Walaal, dulmigii baa batay. Marka maanta waxaa laga adag yahay waa inta aad tirisay, qof kale lama dilo. Maanta inta la dilo ama inta la dulmo ama inta la dhibaateeyo, inta aad tirisay waay.
Waay.
Qof kaleeto oo la dulmayo.
Macnihii Leelkasi hadday wax dilayaan, macnihii Sacad ama Habar Gidir oo qoryo wadata bay dilaan, maxay u dilayaan qof miskiin ah aan hubaysnayn oo macnihi inta fariisa haddii la yidhaha aan diidi karin, soco haddii la yidhaha aan diidi karin? Maxaa laga dilayaa qofkaasi? Saqiir geeriyaad waay.
Kaasaan dee ka adkahay, kaasaan ka adkahay. Arrintaan waa arrin foolxumaa waay, arrin foolxumaa weliba aan
Waay, macnihii qof miskiin oo la dilaayo oo haddana gabdho Soomaaliyeed weliba naxariis laga rabay, filin ay kasoo duubeen oo social media ay soo dhigeen, dunida waxaan loo fasiro, Soomaaliya maxay noqonaysaa weji ahaan marka dadka ku nool?
Walaal, Soomaaliya waxay maanta tahay waa la ogyahay. Soomaaliya maanta weji ahaan waxay tahay waa la ogyahay. Arrintaanuna waxa weeye waaba lagu faanaya. Halkaa waxay kutusaysaa fideoyadan iyo waxaan maanta waa lagu faanaa. Qofka markaad rabto inaad disho, inaad ceebayso, waad soo duubaysaa, because cabsi baan jirin, waxaad ka baqaysaan jirin, Ilaahay baan laga baqayn. Dadku laba arrimood waa inaad ka cabso: ama waa inaa Ilaahay ka xishooto ama waa inaa ummadda ka xishooto. Labadiiba ma jiraan. Marka sidaa darteed mar haddaadan Ilaahayna ka xishoonayn, ummadiina ka xishoonayn, waaba faanaysaa. Maanta dhiiggii baa faan ah, waa lagu faanaya ummadda lay si aan ku marka aad u faanto waxaaba loo arkaa hero. Qofka maanta intuu isagoo qof dilaya ama qof qaawinaya ama qof silcinaya inuu intuu soo duubo baraha bulshada soo dhigo, qofkaasu hero bay soo arkaaba. Taasna xumaanta aynu caadi ka dhiganay, aynu jeclaanay, isku taageeray, kii geystana aynu ku saboot garayno baa keenaysa iyo waxayaan ka socda hadda waddankeena. Marka waddankeenu meesha u socdo waa meel khatar ah haddii aan xal Ilaahay keenin, oo weliba kuwaan si deg dega Ilaahay xal nooga keenin dulmiga iyo fasahaadda inagu wada. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah mar hadday gabdhii wax dilayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo Southern Media Corporation stuudiyeeda wareega martida inoogu ahayd. Waan u mahadnaqaynaa in badan. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo, sida xaqa aanay uga gamban oo ma arkayse runta ay ugu dhifatay. Sidaasaana qof walba oo Soomaaliya laga doonayaa oo ma arkayse muslin ah, bini aadan ah, wax ka yaqaana ma arkayse bini aadanimada iyo islaamnimadaba.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo.
Naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.